Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waa berigii hore ee saaka waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bayburjeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa iska caabin xooggan markaasi kooxda Al-Shabaab ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona weli halkaasi uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya kooxda iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee markaasi ka dhashay dagaalkan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee dadka ku nool deegaanadaas ayaana waxay sheegeen in madaafiicda culus ay isku adeegsanayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidan oo kale 17kii bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 ayaa kooxda Al-Shabaab waxay markaasi isku dayday inay weerar culus ay ku qaado deegaankan lagu magacaabo Bayburjeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Hase yeeshee xilligaasi waxay iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. 35 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana dagaalkii 17kii bishii Abriil lagu dilay, midadkooda ayaana sidoo kale waxaa la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalinkii uu dagaalku dhacay kadib waxa uu booqday deegaankaasi, waxaana uu dhiirigelin u sameeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay saaka isku dayeen in ay weerar ay ku qaadaan deegaankan, iyadoona weli halkaasi uu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.